Oh, Oromo ile yake iko deep, strong.
Ile Yeah, strong.
Oh.
Yeah.
Huku sasa imekuwa imeongezwa maji kidogo.
Yeah.
Okay. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Xalay runaantii arrin kalaa nala soo diristay, marka sidaasaan waxaanu seexanay tuulada Turbi, tuulada idiin sheegaya aan markii aan soo galaynay. Tuuladii shalay adigu waxay aadaan u maleeyaa abaaro 2dii duhurnimo misena 3dii meelahaas ahayd markaan soo galaynay tuuladan. Iyadaan seexanay sababtoo ah waxaa jireen cillada oo dhinaca darawalka, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka wax isaga la soo dirsay, marka halkan aan seexanay. Marka xalay waxay noqotay runaantii inaan seexdo halkaad ujeedaan dhismahaas, ha dhismahaas inaan seexday noqotay. Marka saaka waan sii baxayaa. Sida qorshahaygii hadda waxaa weeyaan magaalada Mooyaale inaan baabuurkan aanan ku tegin oo aan caadi aan u galo oo baaskiilkan ku tago. Marka dhaxaas baan ugu degi doonaa, qorshahaygi siduu yahay weeyaan. Marka waan arkaynaa, saaxiib yaal. Dhere dhere, Wesley, Wesley, ha uga baxay kaza kuja. Okay. How is this thing? Saaxiib yaal, hadda maanta halkaasaan ku xiraynaa sida darawalku yidhahay. Aad wacha nipande nikusaidie. Darawalkan aad aad in aad iyo aad u fiican waa run ahaantii. Waka baiskilkeyga isagaa wahayo oo ii xiraya. Hapo itakuwa chonjo yenyewe. This was a good idea. I never knew this is one of the best place kufungia. Sasa hata nimepata in case nipatane na another trucks nitaambia. Najua sasa hata mahali ya kufunga nimeelewa. Saaxiib yaal, waxbaa halkan iga kordhay sababtoo ah hadda iyo wixii ka dambeey baabuur noocan oo kale haddaan arko oo aan lift aan u baahdo, darawalka waxaan leeyahay taas ma dhibeysa, gadaal inaad furta xitaa dan maaha, halkan aad ku xiri karta. Hadda wixii laga bilaabo waa laba xarig inaan hor usii iibsado waa. Baalada wadada istaagooda wadadaad moodaa in mishaar laga siiyo. Saaxiib yaal, baabuurkii halkaasaan uga tegey. Waxaa weeyaan waa duleedka magaalada Moyaale. Amanda, waa duleedka magaalada Moyaale, waxay jirtaa adigu ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir hadda. Marka halkan aan ku tegey, waxaan rabaa baabuurkii magaaladan aan ku galo bayskiilkaygaas oo mar raba dee baabuur iyo waxyaabo noocaas oo kale ah inaan ku galo ma jecli, sababtoo waa markii ugu horreysay oo aan imaanayo Moyaale iyo agaarkeedaba. I don't want to miss waxyaabo badan inaan miss gareeyo dee qorshahaygu ma jiro. Marka waa sii soconaynaa.
Gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine.
Moyaale, buuraha aad ujeedaan ee halkaa kaga muuqdo oo buuraha kala qaybiyaan dalka Kenya iyo dalka Ethiopia waa range aad bay u dheer yihiin. Waxay kasoo bilaabanayaan meel aad u fog. Marka waa waxa ugu muhiimsan ee tusiyo ee labada dal borderkooda een range u dhexeeya weeyaan. Okay, Moyale waxay noo jirtaa 10 kilomitir. Rekena warse umalaynaya maahan, waxaa la yiri 5 kilomitir baa lasoo dhigaa. Run ahaantii, wow, waddadaas baa isugayso waxaasoo stib arag, saaxiib. Saaxiib yaal, saaxiib yaal, buurtaasaan soo koray.
Wataas halkaas iga muuqataa, buur bay sii saaran tahay wey. Waa Moyale is very high, man, very steep. Maanta ma ciwaankeyga aan watay aan I don't know meelaan ku displace garay, ma garanayo. Marka wax badan iga maqan. Just lost my fucking glasses. Ah, twende. Enda, enda, twende tu. Batiye. Yo, sidaan maxay ahayd? Waxaana koritaan ah. Inta ma adkeysan karo. Koritaanka halkaan aad u badan yahay. Waxaana buuro ah. Maxaa magaalada lagala doono buurta dusheeda? Sida ay tahayna dhinaca Itoobiya xataa weli buur baa lasii koriyay. Haddaynan ahayn, haddiiba magaalada la saarin buurta rangekan, buuraha halka ku teedsan dushooda haddaysan ahayn oo dhinaca kalena dhaadhac ahayn. Waxaan ogahay waxaa waye horta Ethiopia waa highland, waa dhul buuro badan, koritaankeeda ma sahlano. You want to sponsor me my journey? That would be good. You want to buy a water for me? You want to buy a water for me? Okay, actually that could have been good, but niko chonjo, niko sawa. Nimeshukuru sana, thank you. Yeah, that is you're concerned about my whatsoever maybe. Yeah, nimeshukuru sana. So Eh?
Because I'm a mother.
Yeah. Actually, yeah, I understand it. By the way, I'm a Somali. I come from Garissa. So one of the main reason I've taken such kind of journey ni kuambia Cushitic people ya kwamba there's no need for fighting for the tribal issue. We are all same, we are all human beings. Nimewahi lala kwa nyumba ya Mborana, nimewahi lala kwa nyumba ya Mrendile, Mgabra, na mimi ni Msomali bado. So Hakuna haja ya kupigana kikabila.
Wewe ni Somali? Adigu Soomaali miyaa?
Yeah, mimi ni Msomali, yeah. I come from Garissa, mimi natoka Garissa. Eh, umeelewa? So pia YouTube channel yangu sasa natoanga nao Kisomali. Eh. So it was a good experience for me.
Tour.
Yeah, I'm just a tour also in the process pia kufanya ile awareness. Because what is the point of fighting for the tribal issue? Well, let's say wewe ni Mborana. Ulichagua kuzaliwa kutoka Borana? Hujachagua, si ndio? Mimi ni Msomali. Eh, mimi ni Msomali. Mimi nilichagua kuzaliwa kutoka Somali? Sijachagua. Sasa mbona hiyo kitu ikuwe na muhimu?
Si hiyo kitu ingekuwa na umuhimu.
Eh? Mbona sisi tuipatie hiyo kitu tuione iko na umuhimu mbona? Why? Why should we make it, it has more important than the all other aspects of our life? There's no point of it.
Alla maxan gaaf wareegoon u gaclooday adigoo adna aadan garanay.
Haddii kadib ay shaqo taalaa markaa, because all this time, waqtigaan oo dhan waxaan ahaa qof enjoy garaynayo, qof dalkiisa joogaan ahaa, ma garat? Hey, poa poa poa, niko sawa man. Marka waxaa kulaha saaxiibka waddada markay degaan tagtahay, run ahaantii aad iyo aad baan u jeclahay. Ah. Moyaaliso waa la yidhaahdaa, Moyaala la yidhaahdaa, magacyo badan ay leedahay. Bari baba, salama sana. Moyale waa inaa sawir iska qaadaa. I think waddada waddada Ethiopia aadaysay. Geeska kale waxaa weeyaan Ethiopia.
Borana tu.
Eh, mnajua tu Kiborana tu. Hiyo ng'ambo ingine bado ni Borana ndo wanaishi ama ni Oromo?
Borana. Oromo is the same.
Oh. Sasa mbona huko wanaitwa Oromo na huko wanaitwa Borana?
Borana, eh.
Eh?
Pamoja yote.
Ndo nakuuliza, mbona huko wanaitwa Oromo Lakini hapa Kenya wanaita Borana.
Kimozi Oromo Borana ni the same tu.
Ni same tu. Sasa mbona huku pia isiitwe Oromo?
Oh, hapo unajua ile ya Borana
Eh?
Ya lugha ya Borana huwa hii ya Oromo kidogo ni ngumu sana.
Oh, Oromo ile yake iko deep, strong.
Ile Yeah, strong.
Oh. Huku sasa imekuwa imeongezwa maji kidogo. Okay, yeah, Moyale, Moyale town. Okay. Sawa, wacha nifike hapo kwa msikiti.
Naona Hata wewe mimi naona wewe like Borana kama Somali.
Eh, Borana ama Somali, Cushitic people ni moja tu, hakuna difference. Kuna difference gani? Mimi na wewe tunafanana, angalia. Same applies to this guy. Hebu nione hiyo pesa kwanza. Ay, cha, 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 cha. I want to see it. I just want to see it. Iga tag saaxiib yaalo, markii igu horreysay aan arko lacag Ethiopian. Yeah. So basically I'm in Ethiopia. Niko Ethiopia already.
Sasa wewe uende huko?
Hapana, siendi, siendi leo. Siendi leo. Siendi leo. Nikuulize? Si, so hii ni 200 birr.
200 birr, yeah.
Hii ni 200 Kenya shilling. Si ndio?
No, 270.
Eh. Ni 270?
Yeah, Kenya shilling.
Ai, ai, hiyo ni na nikienda kwa bank ya Ethiopia.
Bank hawezi badilisha.
Hawezi badilisha.
Msikiti inaingiliwa na wapi? Eh, habari zenu? Msikiti inaingiliwa na wapi? Eh. Ni hapa tu. Meeshan maxaa niyo waxa maxaariga ka bilowday dadkan Ismaaciil xataa ma aqaanaan. What's wrong with this thing? Saaxiib yaal, magaalada si nabadaan ku imaaday, magaalada magaalo ahayd. Marka waxaan helay aan iraahde lodge halkan ku yaalaan iska seexday. Marka saa u raadinaya adigu ugu dambeyntii waan helay. Hadda waxaan raadinayaa muxuu ahaa meel charger lagu iibiyo. Habari zenu? Mahali wanauzanga charger hapa?
Charger?
Eh.
Kwa biashara.
Biashara ni wapi?
Kwa chini. Kupeleke?
Hapana bro, come on bana.
Hapa unaweza pata. Hebu angalia hapa hapa.
Eh, hapa Abadea Communication. Okay. Iko sawa bro, iko sawa, iko sawa man. Kana ni ugaado rahan. Tuug laga cararay conmanka ugu weyn magaalada an aan warka ma hayo. Qaada kula qaada ku geena anaa ku geena.
Nairobi.
Iko sawa bro. Okay, intaa ka fiirna. Halkan wax laga helo ma lahaan. Magaaladan ani maa magaalo qaldan joogo waan fahmi lahay. I don't get it. Misna Ethiopian aadaan kusoo iibsadaabo. Hal la yaabay. Waxaan wadada orda aad u jeedaan kuddi Ethiopia ka wada imaadeen. Magaaladani ka wada ganacsadaan. Waxaa lagu dhahay wadada geeska kale u gelaysaa. Haddana sidaasaad ku helaysaa. Baaskiilka inaan soo qataa fiicnaan lahayd, laakiin dhima laha. Hal qof oo Swahili fahmaya meeshan kuma jiro. Meel walbana qaada lagu iibiyaa, meel walba qaada lagu iibiyaa. Sionangi bana. No, natafuta mahali wanauza electronics.
Si hapa electronics.
Yeah. Hii building inaitwa Sharif Building, nimeambiwa on this side.
Yeah.
Eh.
Ni hapa ndio nauzanga, si ndio nauza hiyo?
Machaja, machaja.
Chaja. Hapa hata hapo chaja iko.
Oh, eh. Hebu check here.
Jere.
Akam?
Kuna machaja.
Uko na chaja? Hebu nishow chaja. Baabuurta waxay ka imaadeen Ethiopia. Saaxiib yaal, marka galabta safarkeen intaasuu ku dhan yahay. Waa magaalada ugu koowaad ee aan imaado ee xuduudka ah. Markaan waxaan maleeyaa hadda wixii laga bilaabo inay bilaaban doonto inaan waddankan dibadda ugu baxo ay noqoto markaan the next step Ethiopia. Marka saaxiib yaal, sidaas ayaan kaga tegayaa. Galab wanaagsan iyo videoga xiga, most probably bartamaha Ethiopia inaan ka soo hadli doono. Marka sidaas iyo galabta inay wacnaato.